Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal ay ka qayb qaateen ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya, islamarkaana ay fulintiisa lahaayeen ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab, iyada oo la bartilmaameysaday sarkaal sare oo ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxaan kula wadaagayaa xilka uu kooxda ka hayay, magaciisa oo saddexan iyo sida uu u dhacay bartilmaameedsiga horjoogahaasi, iyadoo howlgalkaani uu ahaa keliya mid toosa oo aanu ahayn duqeyn, laakiin la weeraray goobtii uu ku sugnaa. Haddaba macluumaad dhammaystiran oo arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagayaa iyo faahfaahino dheeri ah oo ku saabsan howlgal isna duqeyn aha oo ka dhacay galabta deegaanka Sumadaale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Horjoogayaashii Al-Shabaab, gaadiidkoodii iyo maleeshiyadoodiiba baaba ayaa loo daaray oo halkaas ayay ku basbeeleen. Soo dhawaada, macluumaad dheeri ah ayaan idinkaga hayaa wararkaas oo dhan. Muuqaalka haddaba ogtihiin kama kaftami jirin marka laga hadlayo khawaariijta. Leegta iyo sheertu waa muhiim, meel dheer gaarsii jabka cadowga. Soo dhawaada meel walbood caalamka ka joogtaan. Wararka ka imaanaya deegaanka Beledul Amiin la yidhaahdo ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku warramaya in halkaasi uu ka dhacay howlgal gaara oo ay fuliyeen ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab, oo sidoo kale ay qayb ka ahaayeen howlgalkan ciidamo ka tirsan kuwa Maraykanka ee ku sugan deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan waxaa la sheegay in ciidanka oo wato diyaaradaha qumaatiga u kaca inay ka degeen deegaanka Beledul Amiin. Diyaaradahanina waxay ahaayeen kuwa aan dhawaaq lahayn ama aan juuqdooda la maqlin, waxaana la sheegay in halkaasi lagu bartilmaameysaday horjoogo sare oo ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in howlgalkan qorshuhu uu ahaa in lagu kharijiyo horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kadib markii ay heleen ciidamadu xog la xiriirta horjoogahan, kaas oo lagu magacaabo Maxamuud Abuukar Axmed, loona yaqaano Sufyaan, oo ah magaca kooxda khawaarijta dhexdooda looga yaqaano. Sidoo kale horjoogahan sare ee argagixisada kooxda Al-Shabaab ka tirsan ayaa la sheegay inuu u qaabilsanaa xilka sirdoonka militariga ee dhanka xooraansiga iyo xogaha ciidamada ajaanibta ah ee ku sugan Soomaaliya. Wuxuu ahaa sharwade dhib badan oo sidoo kale la sheegay inuu ururin jiray xogta ciidamada shisheeye ee Soomaaliya joogo, wadamada ay ka yimaadeen, tirada ciidankaasi, meelaha ay degan yihiin iyo sida ay kooxda u bartilmaameysan karto. Dhammaan macluumaadyadaasi ayuu ninkan qaabilsanaa, waxaana uu ahaa horjoogo sare oo kooxda ka tirsan. Waxaa la sheegay in ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab oo ay wehelinayeen ciidamadaasi Maraykanka iyo maleeshiya uu watay Sufyaan in dagaal kooban uu ku dhex maray deegaanka Beledul Amiin ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii loo daatay gurigii uu deganaa. Halkaasi waxaa la sheegay in lagu dilay afar ka mid a kooxdii la socotay, iyada oo sidoo kalena isaga oo dhaawaca uu baxsaday sida lagu soo waramayo Sufyaan. Waxaase jira warar kale oo soo baxaya oo sheegaya in dhaawacii soo gaaray uu u geeriyooday, inkastoo geerida Sufyaan aan ilaa iyo iminka si dhaba loo xaqiijin karin. Laakiin afar ka mid a kooxdii isaga la socotay ayaa la dilay, kuwo kalena waa ay baxsadeen. Isaguna isagoo dhaawaca ayaa la sheegay inay maleeshiyadu ay la carartay oo u suurta gashay inuu halkaasi ka baxsado. Laakiin xog ay heleen ciidamadu waxa ay tilmaamaysaa inuu dhaawacii soo gaaray u geeriyooday, islamarkaana uu ku geeriyooday gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxaa la sheegay in howlgalkan intii uu socday ay ku geeriyoodeen xubno ka mid a qoyska Khawaarij Sufyaan oo ku sugnaa guriga la weeraray xilliga uu weerarku dhacaya, kuwaas oo ay ku jiraan xubno oo isagu uu awoowo u ahaa, waxaana tiradooda iyana lagu sheegay inay geeriyoodeen laba qof oo qoyskiisa ahaa. Waxaa xusid mudan in saacado ciidamadu ay ku sugnaayeen deegaanka Beledul Amiin ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib inay ciidamadu halkaasi ay dib uga soo laabteen kadib markii howlgalkaasi bartilmaameedsigiisii la helay oo halkaasi lagu bartilmaameedsaday xubno sare oo kooxda ka tirsan. Ma jirto faahfaahin intaasi ka badan oo la heli karo. Ciidamadu waxay sheegeen inay weli wadaan xogta iyo macluumaadyada la xiriira weerarkan ka dhacay Beledul Amiin. Dhinaca kale, deegaanka Sumadaale ee isna gobolka Shabeellada Dhexe galabta waxaa la sheegay in halkaasi ay ka dhacday duqeyn culus oo lagu bartilmaameysaday koox ka tirsan khawaariijta, kuwaas oo la sheegay inay isku urursanayeen deegaanka. Iyaga iyo gaadiidkoodii ayaanay duqeyntu haleeshay, halkaas ayaana lagu burburiyey. Dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa ka dhashay duqeyntan, iyadoo kooxda ay tani ku tahay naafeyn weyn, islamarkaana waxaa la sheegay in laga hortagay duulaan ay doonayeen inay halkaasi kusoo qaadaan. Ma jirto iyana sidoo kalena wax warara oo intaas dheeri ah oo kasoo baxaya duqeynta Sumadaale. Wixii soo kordhase waad ogaan doontaan iyana. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
SSC Khaatumo waxaan halka fariin uga farayaa 6dii Febraayo 2023 iyo.
Gooja Cadde kadib waxay ku dhawaaqeen inay gogol dadkii dagaalkaas ka wada qaybgale u dhigayaan, danihiisana ka tashanayaan. Halkaasi ma dhicin, ku dhaliili mayno, waa khalad dhacay. Laba mid baa laga rabaa: hadalkoodii ahaa waa wada tashanaynaa iyo inay caddeeyaan waa tashannay idinkuna tashada. Labadaa mid ayay noqon doontaa haddii Ilaahay. Aan wada tashanana diyaar baa u nahay, tashadana diyaar baa u nahay. Waxaan rajaynayaa inta xumaanta wadda inuu xaqa Ilaahay garansiiyo. Waxba gidaaro laga hadlo macno samayn mayso. Qof walba wixii uu ka geystay Laascaanood ubadka yaryar baa og. Waxaan rabaa halka inaan ummadda Soomaaliyeed farriin uga diro. Ummadda Soomaaliyeed, sidaan marar badan sheegay, midnimaa horumar lagu gaaraa, wadajir baa wax lagu qabsadaa. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed siyaasiyiintiisu, marar badan baan ku celcelinnay, horay ayaan uga dhawaaqnay gogol magaalada Garowe, waa ku celinaynaa. Dadka Soomaaliyeed haddayna isu imaan oo waxa ay heshiiska ku yihiin aysan qeexin oo ayna ixtiraamin, cadowga si looga guulaysto way adkaan doontaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu maalintii iidda ku dhawaaqay inuu gogol u fidinayo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee saamilayda ka ah ama ku leh saamaynta bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu arrintaa ka dhabeeyo. Waxaan kaloo cod dheer ku sheegayaa Puntland muddadii ay ka maqnayd golaha NCC waxaa saldhig u ahaa iyada oo laga weecday dastuurkii heshiiska lagu ahaa oo dadka Puntland damaanad u qaadaya noloshooda iyo mustaqbalkooda, dadka Soomaaliyeedna damaanadda u qaadaya. Waxaan ku celinaynaa arrinta dastuurka ee sida guracan loo waday in dib looga noqdo oo dib looga fiirsado. Meesha keliyay Soomaali ku midaysan tahay baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaan halka farriin uga dirayaa inay dib u eegaan maalmihii adkaa ay soo mareen, inay horay u fiiriyaan mustaqbalka dadka Soomaaliyeed, inay ilaaliyaan wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Guddoonka baarlamaanka waxaan farayaa ama halka uga soo jeedinayaa, mas'uuliyaddiisu waa isku haynta bulshada Soomaaliyeed dadka matala oo ah golayaasha wakiilada. Si guracan xeerar loo ansixiyey dadkani ma aqbali doonaan. Waxay aqbalayaan oo keliya wadahadal iyo heshiis iyo golayaal si saxa waajibaadkooda u guta. Haddaan taa la helin, dadka Soomaaliyeed meel halisay ku socdaan. Waxaan mar labaad ku celinayaa oo ku baaqaya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ka codsanaya inuu arrintaasaysan ul duufin. Wixii tegey waa tageen, Ilaahay baa macsuumka ah khalad, bini aadamku wax waa istusiyaa, caanadaati dabadoodaa la qabtaa. Dalka Soomaaliyeed meesha hadda uu taagan yahay wuxuu u baahan yahay midnimo qaran. Waxaan u baahannahay si dadkeennu noo taageeraan ayaan u baahannahay midnimo qaran. Haddaan dadkeennuna taageerin, caalamku waxna lama qaban karo. Si caalamku wax noola qabto, waxaan u baahannahay inaan midnimada qaran aanu ka shaqayno. Puntland mar dhow iyo mar dheerba waxay diyaar u ahayd kuna suntanayd ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo in ay la dagaalanto cid kasta oo mujtamacan cirdigiisa iyo sharaftiisa wax u dhimaysa, doonaysana inay afkaaro khaldan oo meelo kale laga soo waariday ay la timaado.